Yaa raba inay ciyaar meesha ka ciyaaraan siday ugu dowladeeyaan Ciise, taasina ma noqonayso. Waxay leeyihiin ma jirto, taariikhda waxa ay sheegaysana ma jirto, oo taariikhdee la og yahay oo ay cadaymaana ma jirto. Meeshani xitaa Lugaye waxa ku Geerisa waxa ku dhashay Saylac Lugaye ay ka mid tahay, Xasan Guuleed baa ku dhashay. Meesha Iliinaha agteeda ah oo Hargeysa aan Berbera ka dheeray oo reer Ciise oo Bamaase layidhaah ay degaan, waa generaalka idina Ciisaha, generaalka Sakariye ee ciidanka Jabuuti madaxa ayaa ku dhashay. Ninka iminka haysta ciidanka Jamhuuriga ee Jabuuti, Maxamed Jaamac laydhaah, wuxuu ku dhashay magaalada Usuli laydhaa, tuulo Usuli laydhaa oo Lughayo Geeriso u dhow. Marka in la yidhaahdo annagaanadu waa sidaad sheegtay, ku qabsi ku qabsi ku qadimays, in la qiimeeyo oo platform la siiyo waa inta ay doonayaan, laakiin waxaa kama jirta hadday raganimo ay leeyihiin dee.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Baraha bulshada beesha Gudabiirsay ayaa waxa ay sheeganaysaa dhul ayna lahayn, waxa ayna ka wadaan dhulkaas gobolka Salal, gaar ahaan Saylac iyo Lughayo ayay leeyihiin, annaka ayaa iskale. Maanta war weyn baan kula wadaagayaa oo taariikh soo jireen ah oo lama taabtaan ah. Saylac waa dhul Ciise, Lughayana waa dhul Ciise. Samaroon waxa ay deegaan ahaan degaan Baki iyo Boorame, dhulkaa unbay degaan ee Saylac iyo Lughayo kuma le wax farac ama inay degaan deegaankaas ka soo jeedaan. Taariikhda dhabta ah Saylac in iyo Lughayo inay tahay dhul Ciise ayaan maanta kula wadaagaya. Samaroon waxay wadaan qowda maqashii waxna ha u qaban ama yacni ku qabso ku qadamaysida. Doctor Maxamed Cali ayaan waraysan doonaa oo ah taariikhyahan og taariikhda dhabta ah ee Saylac iyo dhulkaas maanta Samaroontu ay leeyihiin annagaa iskale, laakiin ah dhul Ciise. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Maxamed Cawaale, waa Maxamed Cawaale, waad aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, waad mahadsantay walaalkay, waan dhowahay.
Okay, su-aasha ugu horeysa, Samaroon horta dhulkan ay sheeganayaan maxaa ka jiro ka runa inay leeyihiin Saylac iyo Lughayo annagaa iskale?
Horta Gadabursigu Lughaye iyo Saylac baahine, xitaa Gebile way sheegtaan, Garawe way sheegtaan, Gado way sheegtaan, oo waxay yidhahdeen magacu Gadabursi Gadow ka yimiday. Marka anagu waan ku qosolaawo, waxaan u aragnaa dee dhawaana anagu waxaaban ka cabsi qabnaa inay yidhahdeen Laascaanoodna annaga lahaa jirtay. Marka wuxoogiiba annaga lahaan jirnay bay noqotay. Dee meel haddii imika Laascaanood amba maaragtay Garowe, deereero Soomaalidoo kale way ku dhaqman karaan, way ku noolaan karaan, laakiin dee annagaa le amba annagaa lahaan jirnay. Annagu saad sheegtay waxaan u aragna ku qabsay ku qadimaysid. Taariikha ay u leeyihiin ay meesha maaragtay ay deganaan jireen ma jirto. Ujeedada iyagu ay doonayaanna waa inta waad sheegtay hadalka, waa ku qabsi ka qadimayside, in lala doodo, in la yidhaahdo melidin annagaa le meli, waxay doonayaan marankaas. Laakiin horta dee wax walba hadday dabac ku galana abaad qooqdina, dee sideedii baa loo isticmaala. Laakiin dhibaatadu maanta taa maha. Dhibaatadu waxa weeye nimanka Hargeysa jooga ee beesha dhexe welibaysaa yaa raba inay ciyaar meesha ka ciyaaraan siday ugu dowladeeyaan Ciise, taasina ma noqonayso. Waxay leeyihiin ma jirto, taariikhda waxa ay sheegaysana ma jirto, oo taariikhdee la og yahay oo ay cadaymaana ma jirto. Meeshani xitaa Lugaye waxa ku Geerisa waxa ku dhashay Saylac Lugaye ay ka mid tahay, Xasan Guuleed baa ku dhashay. Meesha Iliinaha agteeda ah oo Hargeysa aan Berbera ka dheeray oo reer Ciise oo Bamaase layidhaah ay degaan, waa generaalka idina Ciisaha, generaalka Sakariye ee ciidanka Jabuuti madaxa ayaa ku dhashay. Ninka iminka haysta ciidanka Jamhuuriga ee Jabuuti, Maxamed Jaamac laydhaah, wuxuu ku dhashay magaalada Usuli laydhaa, tuulo Usuli laydhaa oo Lughayo Geeriso u dhow. Marka in la yidhaahdo annagaanadu waa sidaad sheegtay, ku qabsi ku qabsi ku qadimays, in la qiimeeyo Oo platform la siiyo waa inta ay doonayaan, laakiin waxaa kama jirta hadday raganimo ay leeyihiin dee kaala ha qaataan. Kol hadday dee xoog ay kaga qaad mana degana nimanka. Taas waxay kutusaysaa, walaalkay, cishii dhigto la banaanbaxay, dee waxa banaanbaxo wadooyinka xidhay Ciise. Marka iyagu hadday Boorama ka yimaadeen baabuur soo raacaan dee maahinaya, laakiin meesha dad deegaan baa dad baa degan, dadka degana dee weli way sidiiba u degan Ilaahay uu dhigay. Dee waa tii ka dhacayso dhan maqli jirnay Ingiriiskana siiyey waqooyi bari oo xuduudka waa cas.
Adu waxaad leedahay Maxamed Cawaale waa dad riyoonaya.
Wada riyoonaya, weligood bay riyoodaan. Wiil annagaanay ku odhanayaan annagaa lahaan jirnay. Anugu waxaan u arkay Maraykanka ayaa ku noolay, muddaa ku noolay. Warqado waxaa jirtay 2000-adii ay qorqori jireen, ay odhan jireen oo la kulanay, waxay isku dirdiri jireen dhexdooda. Waxay odhan jireen dhalinyarteenna waxaan maaragtay taariikh waa inaan u samaynaa aan maaragtay ay ku faanaan. Laakiin dee taariikhdoodii waxay la gashay meel qaldan. Ila horta waxaa laga soo bilaabaa Boorama. Horta inay hantiyaan Boorama waxba kuma hayaan oo idoor baa ku maamula oo haysta. Horta Boorama ha xoraystaan, Baki ha dila ha xoraystaan, Boora xoraystaan. De kolkaa ragnimadeedi hadday leeyihiin dee ha tagaan, ha qaataan kolka.
Okay.
Kolkaasay uga baaqi bulshada lala caray.
Okay, aqoon Aqoon-yahan, tusaale ahaan 19 ciis, 19 ugaas oo Ugaas Mustafa ugu dambeeyo ayaa Saylac lagu caleemo saaray. Intaas oo sano xaggay ku maqnaayeen Samaroon horta?
Dhawaan xitaa Ogaas Mustafa 2010-kii yaa lagu caleema saaray. Waa meesha maarata marka caleema la saarayo, fideoyadii baa jira. 19-ka ogaas ka horna waa lagu caleema saari jiray. Saylac horta waa xudurta amba halbowlaha Ciise. Marka Ciise waagii hore waxay odhan jireen, oon si xaqiiqa kugu sheegaya, war iska ay iska riyoodaan, ay iska daayo, waxay doonayaan inay Soomaalida garab joogsadaan, ay dad waxle ay iska dhigaan, iska daayay odhan jireen oo faraha ka qaada. Laakiin iminka Ciise waxay ogaadeen in ay maaragtay sheekadani ay noqotayba de riyo. Laakiin anu waxaan odhan lahaa haba riyootide de horta miyaad seexat? Horta marka qof markuu hurduuyo riyoodaa, qof soo jeedo oo meel kale iska sheeganaya. Laakiin anigu waxaan u arkayaa sheekadani waxaa bilaabay nimankii SNMta ah siday meesha usii joogaan inay Ciise iyo Gadabursi isku mashquuliyaan. Kolkaabay Ciise u taabay fahansanaayeen, ay lahaayeen hasiinina opportunityga inay ay maaragtay ay qalalaasa sameeyaan. Gadabursi iyo Ciise way ku dhex noolaayeen, iminkadaba Jibuuti ay ku dhex noolayiin. Xitaa waxay koranayaan Jibuuti annaga koranayaan xitaa Jibuuti annaga.
Subxaan Allah.
Jibuuti annaga lahaan jiray koranaya.
Walle waa.
Cisho dhaweytana group baan arkayna, Gado annagaalay, Gado waxay ka timid ereyga Gado gurita annagaa lahaan jiray. Marka wax la qiimeeyo oo laysku wareeriy baa meesha waxa iminka. Laakiin muhiimaddu ay tahay nimankan ereyo oo nimankan Isaaq ee doonaya inay dowladeeyaan, in horta hadday ay ku koobnaan waayaan Gabiiley iyo Hargeysadooda iyo Burco, in la tuso Somaliland ay ku faaniyeenba inuu Ciise u ogolaa. Waa ka waqooyi barina way tagtay, xaggana way tegi. Haddii ay isku dayaan inay riwaayadoodii la yimaadeen afxume iyo ogaaskaan caayaynaa iyo Ciisaan caayaynaa iyo iminka xitaa dowladda Jibuuti waa u sheegtay ina Cumar qudhiisa, wuxuu ka yiri war nimankaa canaaba iska seexiya, ha igu taataabanina.
Ismaaciil baa wuxuu leeyahay anaa Ciise iska seexiya, walaalayaal ha igu taataabanina.
Ha igu taataabanina. Haddaad baddaan la timaadin buu ka yiri Ciro, waxa meesha ka dhaca inaga inay taala.
Wallahi dab walena.
Annagaale iyo sheekadana waa riyo. Anigu waxaan odhan lahaa waktiga in laysaga lumin. Qofkii raba taariikhdeedana dee maanta uuba Google garayn karaa. Waxa ugu dhow oon xitaa u sheegi karaa, mathalan Richard Burton, waa book widely read ay Soomaalida aad u akhriyay, inkastoo buugaan badan oo kale ay jiraan.
The Richard Burton, The Lion Footsteps of maaragtay of East Africa. Qofkiina wuu akri karaa, wuu baari karaa. Teedana in la isweydiiyo iminka maanta haddaan idhaahdo Laascaanood yaa dega, ila Laascaanood waa magaalay noqotay reeraha caanaha keena ee miyiga. Marka waxaa doonaya in la ii sheego reerka miyiga ee Gadabuursi ee Saylac dusheeda dega ma jiraan.
Wallahi waa yaab. Haye, ku soco.
Deegaankaasoo dhan Lughaya ilaa Saylac ilaa loo yacd ilaa Lughaya inta udhaxaysa reer Gadabuursi oo weliba Saylacda ay ka hadlayaan oo caanaha keena, ariga keena oo miyiga. Ila maxaa lagu gartaa magaalooyinka? Iminka Saylac waa magaalo qadiimiya. Saylac waxa xitaa wax ka qoray oo ka sheekeeya Ilma Batuta. Ilma Batuta ciddii garanaysa garanaysa, waa one of the maaragtay the most famous scholar of Muslim adduunyada. Reer galbeedku bay ku daydaan dhoodhoofka la dhoodhoofayo wax laga qorayo wadanada, isagaa bilaabay. Saylac uu soo maray magaalada waxaa ku noolayd oo baacmusharka keeni jiray. Jabuuti markii la dhisay tareenka ubay Saylac maaragtay dhaqaaluhu uu dhulka galo laga kala yaacay. Saylacna Ingiriis iyo Faransiiska ku heshiiyey in Saylac deked uu Ingiriisku uu la tartantay Jabuuti inuu ka dhisay. Bacdu wuxuu u sheegay Faransiisku inay Cadan iyagu deked ku leeyihiin, inay South Africa ku leeyihiin, inay Egypt haystaan, inay Sudan haystaan. Marka inta yar aniga ii daabu Jabuuti baan iyaan ka furanaya, deked ka samaysanaya, Saylac ay igu furin. Markaabaa Saylac dadkii ku noolaa Jabuuti iyo Barbara iyo Ayshaca iyo u kala yaaceen, laakiin dadkii miyiga weli wey sidii bay u degan yihiin, generation to generation, awow ka awow. Marka waxaan waariyo walaalkay, laakiin iminka xaqiiqda iman.
Okay, tan kale hadda ku weydiinayo, Maxamed Cawaalow, tusaale ahaan xeerka keliya ee hay'adda UNESCO ay aqoonsatay waa xeerka beesha Ciise. Dad waxaa jira samaroon ah oo wareeyaal ah oo xeerkii fool xumaynaya, kuwaas maxaad odhan lahayd?
Waa hinaaso. Iminka xeerka uu Daarood samaysto, maxaa anigu aanu daba roori haddayna hinaaso iga hay?
Dee waa hinaas.
Hadduu fiican yahay, hadduu muxuu yahayba, de anagu wuxuu yahay, anagu noo fiican, Ciise wuxuu yahay muu fiican, iyo ayaga ula tago ka yidhi iligaa nagu maamulaynaa. Anigu waxaan u arkay waa hinaas, waa maseer. Ina yar markay maseertana ama ruux dumar markay maseertana, wax alla waxay ku hadlaysa ma garan. Anigu waan arkay qaar warkan iyaa u dirsadaay, iyaa ku weydiiyey haddii uu xun yahay, haddii kale adiga cidba kuma weydiinayso. Maseerkan muxuu yahay? Soomaalida baa la yaabtayba.
Wallahi Soomaalidii baa la yaabtay. Okay.
Mid baaba Soomaaliya ka lahaa isha dhaweytay, war maxaa inaga galay hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, manigeedii la yimaadeen?
Maya wallahi.
Maya, waxaad dhibaysaa inagu taariikh baleediin baa dhibaysaa siduu Ciise u yahay. Marka waa inay isku dhaririyaan, laakiin xaggaa lagama bilaabada, iyagu bay mid kale iska samaystaan.
Wallahi inay
Iminka mid iska qorta waa kuwa yidha waxbaa baran oo aqoon baan leenahay, raggidii waaweyn oo iyo dumar waaweyn oo xeerkii Ciise sodohdii ha loo subkay leeyihin, oo sodohda haddii loo subka maxaa keenay adiga? Maxaa ku geliya?
Haddii loo subkiyo, haddii kaleba maxaa kaa galay adi?
Daaroodba kama ooyayo, Jaarba kama ooyayo, Hawiye kama ooyayo, Jareer Weyne kama ooyayo. Maxaa iyaga ugu ooyay? Wax weyn waana dhaafay. Maalintii waxay baroor dilaaceen xeerka Ciise la geeyey UNESCO. UNESCOna waa institution UN-ta ka mid ah. Istiijyo badan baa la maraa, waa la soo darsaa, waa meelaha lagu kaydiyo waxyaalaha mucjisada ah. Waxaa loo saaraa guddi xagga sharciga ku takhasustaa loo saaraa. Waa la yaabay waktiga uu Ciise isku maamulaya xeerka. Marka waxaa la goostay in maaragtay markaa la ilaaliyo.
Marka reerkay isku dherideeday dhahay la mid baa dhahay oo UNESCO ilaa maalintii haydaasi ay ku jiraan weli ku yidhaahda. Bal su-aasha uu weydii nimankaa gadaguursi ee xeerka buugga weliba la cararaya, war adi maxaa kaa qusay? Adiga miyaa laguu dhaqay?
Wallaahi waa sax.
Adiga maxaa kaa galay? Maxay adiga kuu dhibaysaa? Waayo magac bay heleen, Ciise baa dhibaysa, annagii magaceena hay dee samayso adigu.
Wallahi waa runtaa, wallahi taasi waa runtaa. Okay, waxaa la mudeeyey xilliga la qabanayo xeer Ciise oo ah bisha 12aad 5teeda, oo daafaha adduunka o dhan la isaga kala imaanayo. Maalintaana waxaa marti loo yahay beesha Ciise. Madaxda dhaqanka ee Soomaalida oo ka gaan ka gaan adduunyada joogta waa lagu casuumay oo waxaa la dhahay kasoo qaybgala. Xeerkani waa xeer Soomaaliya oo dhan u dhexayn doona. Qolada Samaroon ilaa iyo hadda baraha bulshada inay jaa'ifaystaan ugaaskii guud ee beelaha Ciise iyo inay Ciise caayaan unbay ku mashquulsan yihiin.
Horta waxa weeye, insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay hortii horta inuu si fiican u dhacdo, waayo Etoobiya waa lagu qabtay, Jibuuti waa lagu qabtay, Taylor oo ogaaska lagu caleema saaray baa lagu qaban doonaa. Waa run, waa la casuumay, laakiin gadabursiyagu hinaasahooga waxay la gashay, waxay rabaan Isaaqu inay u fuliyaan, ila iyaa u fulin hadii xitaa hor joogsan la yidhaha, iyagu ma hor joogsan karaan, iyaa u fulinaya. Isaaqna wuu fahmay in kubadda loo tuuraya, basay Soomaalidu maanta ay dhalinyarta Soomaalida inay hoosta lagu riixay, waxay doonayeen inay afka u geliyaan Ciise, afka u geliyaan. Marka nimanka horta Isaaqna dhibaatada ay leeyihin xagga siyaasadda kuma fiicno, mar walba iyagaa garab yaaca oo kanbaa kana waa caytabay, gabadhiibaa caytabaysa, odaygiibaa caytabay, siyaasigiibaa qaylinay, mid baa iska hadlaya. Laakiin inay fahmaan baa loo baahan yahay, dad dhulkooga ma odhan kartid wax kuma. Hadday taasi timaado, ha ogsoonaadaan Gadiilay iyo Hargeysa ku koobnaanaya, sida imikaba ay uga guureen waqooyi bari, wax la isbarbaryayo maaha, laakiin iyaga iyaa wax weydiinaya, iyaga xitaa qudhooda bariijka iska soo doonta ayaa yidhi geela baa meesha lagu qalaya, xoolo badan baa lagu qalaya, kaana iska soo qadan tagaa layidhi. Laakiin hadday dee rabina dee boormadooda iska joogaan.
Okay, aqoon-yahan Maxamed Cali, waa mahadsantahay walaa, dib baan kaa soo wici doonaa. Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Maxamed Cali oo ii sharaxayey ama aan ka wareysanayey taariikhda kooban. Saylac iyo Lughayo waa dhul Ciise. 19 ugaas ayaa lagu caleemo saaray, weligoodna dhul Ciise ayay ahaayeen. Xeerka Ciisena dhowaan ayaa lagu soo bandhigayaa. Xeerka Ciise waa xeerka keliya ee 500 oo sano jirsaday, xeerkaasoo ka fac ka facaha. Samaroonta waxaa la weydiinaya su-aalahan: adiga hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, Samaroon adi maxaa kaa galay? Samaroon Siciid ama guda biirsay, xeerka Ciise hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay adiga waxba kaama gelin. Samaroon ku ahu halkaa joog, muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuura.